Calaykum. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkaadi kugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya haliyey cashir lama ilaawaana ugu dhigay furmaha hore ee dagaalka khawaarijta Shabaab ayay si gaadmo ah ugu dileen magaalada Muqdisho isaga oo dayacan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya eed culus ayaa loo jeedinayo arrimahan la xiriirto saraakiisha iyo odayaasha waxgaradka ee dhexda u xirtay dagaalka khawaariijta. Hadda waxaa soo wajahday cabsi xooggan. Madaxweynuhu waxa uu xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mida golhiisa wasiirada. Maxay tahay waddadan horay loo dhisay haddana mid mar kale dib loo sii dhisayo? Xog arrinkaa daaran ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, daawade. Waxaa kale oo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya: maxay ka dhigan tahay falcelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada hadda dalka yimid? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa oo aynu faahfaahin doonnaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtu waa u muhiim muuqaalkan ee daawade, ha hilmaamin. Koox bastoolada ku hubaysan ayaa maanta deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ku dilay nin oday ah oo la sheegay inuu soo noqday guddoomiye hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ninkan waxa uu qayb lixaad leh ka qaatay gulufka dagaal ee Shabaab looga xoreeyay degmada Aadan Yabaal. Waxa uu hogaaminayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo suuro geliyey in degmadaas laga saaro khawaariijta. Arrintan ayaa waxa ay ku imaanaysaa iyada oo dhowaan xilka laga qaaday islamarkaana lagu bedelay wiil dhallinyaro ah. Wadaadkan oo si aada looga yaqiinay deegaanada Shabeelle Dhexe ayaa waxa uu ahaa nin caan ah oo lagu garanayay nabadoonnimo iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in kooxaha hubaysan ay rasaas huwiyeen Maxamuud Sheekh Xasan oo ahaa 75 sano jir, waxaana marxuumka la sheegay inuu fadhiyey xilligii la dilayey maqaayad ku taala deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho. Kooxa hubaysan ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhaawac u geysteen haweenaydii maqaayadda laheyd oo lagu magacaabayay Canab Axmed Cali, waxaana goobta isaga baxsaday kooxdii dilka geysatay oo ahayd dhallinyaro. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta dilku ka dhacay, waxa ayna ciidamada halkaa ka sameeyeen baaritaano, lamana sheegin ciidamada in ay dad u soo qabteen falkaas dilka iyo dhaawaca ah. Magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo yaraaday dilalka iyo qaraxyada, waxaana dilkan maanta ka dhacay uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho xalay uu ka dhacay qarax dhaliyey khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ka dhacay maqaaxi lagu magacaabo Blue Sky oo ku taala agagaarka guriga hooyooyinka ama u dhow godka Jilcow. Qof naftihaliga oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa maqaayadaas gudaha u galay. Guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe markii xilka laga qaaday waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, halkaas oo muddooyinkan dambe uu joogay. Ka horna waxa uu qayb ka ahaa gulufka xooggan ee Shabaab looga saaray degmada Aadan Yabaal iyo deegaano dhowr oo hoos taga sida Alkowsar, Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale. Deegaanada Al-Shabaabka laga saarayay mar walba waa uu taagnaa, waxa uuna qayb ka ahaa gulufka dagaal ee ka dhanka khawaariijta. Waxay ahayd in lagu abaalmariyo gulufkii uu galay ee khawaariijta uga saaray dhulkaas. Ma ahayn in la dayaco oo lagu sii daayo magaalada Muqdisho oo la og yahay in dilalka qorshaysan ay si aad uga dhacaan. Inkastoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xoogga saareen muddooyinka ugu dambeysay xaqiijinta amniga guud ee caasimadda, iyaga oo bara koontarool oo tiro badan dhigtay inta badan waddooyinka caasimadda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne uu soo saaray xilkii kaga qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga kuna magacaabay wasiir cusub. Wareegta madaxweyne Biixi ayaa lagu caddeeyey in xilka laga qaaday Axmed Aadan Jaamac oo ahaa wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga, waxaana wareegtada xilkan loogu magacaabay Raabi Cabdi Maxamed. Ku Axmed Aadan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga, sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilkii aad horay u haysay ee wasiirka horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Geesta kale, madaxweynuhu waxaa wareegta ku magacaabay.
Ujeeddo: magacaabid wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkii 90aad, markaan arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waaaragnimadiisa, markaan ku qancay in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan la sameeyey tashiyo, waxaan go'aansaday in Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey ciidamo tababar ku soo qaatay waddanka Eritrea ayaa ka dhawaajiyey arrimo dhowr ah oo la xiriiro ciidamadan lagu soo tababaray dalkaasi. Madaxweynaha oo dul istaagay hanaanka dib u soo celinta ciidamada ayaa la dardaarmay cutubyo dib ugu soo laabtay dalka, wuxuuna la wadaagay rajada iyo hamiga shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay ka qayb qaataan ciribtirka khawaariijta. Waxa uu ku bogaadiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay u fulinayaan qorshaha qaran ee tayeynta iyo dib u qaabaynta ciidamada. Ciidamada dib u soo laabtay dalkooda ayaa kooban dhulka, cirka iyo badda ayayna kala yihiin, waxayna isugu jiraan qaar sanado badan ku maqnaa Eritrea iyo cutubyo sanadkan bilowgiisii la diray, kuwa oo soo dhammaystirtay tababarkooda si deg deg ahna dalkooda loogu soo celiyey, taa oo meesha ka saartay duruufo badan oo soo food saari jirtay dhallinyarada isaga difaaca dalkooda, culayskana ku ahaa waalidkii ay ka tageen, kuwaas oo in muddo ah la sugayey. Dhankooda, cutubyadan soo noqoshadooda uu la kulmay madaxweynaha ayaa soo bandhigay tayada iyo tababarka adag oo ay soo qaateen, waxa ayna muujiyeen farxaddooda ku aadan in la sii diyaariyey xarumihii ciidan oo ay lahaayeen, saaxiibadii ka soo horreeyey ee dalka soo gaarayna ay ka soo laabteen fasaxadii, haatana ay u diyaarsan yihiin gulufka dagaal ee dalka looga xoreynayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid wakhtigan xoogga saaraya arrimaha ciidamada. Ugu dambeynna, daawade, aynu eegno gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo ay weheliyaan laba ka mida ku-xigeenadiisa ayaa dhagax dhigay wadada laamiga Via Mexico oo isku xirta buundooyinka Xamarjajab iyo Waaberi. Duqa Muqdisho oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa kula dardaarmay shacabka degmooyinkaas inay ka qayb qaataan bilicda, nadaafadda iyo ilaalinta goobaha danta guud. Wadadan maanta mar kale la dhagax dhigay ayaa sanado ka hor la dhisay lana saaray laami, waxaana sidan ka dhigay, ayuu yidhi guddoomiyuhu, dadka shacabka oo aan daryeelin. Laamiyo badan oo ku yaala Muqdisho oo hore loo dhisay ayaa mar kale burburay, waxaana inta badan sabab looga dhigaa in shirkado musuq ahaan loo siiyey qandaraaska dhismaha, kuwa oo iyagana si aan tayo lahayn u dhisaya, maadaama barnaamijkan lacagaha ku baxaya lagula lamaansan yahay oo lacago badan oo laaluusha ay ka bixinayaan. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.